Munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday wax ka barata dugsiga sare ee Tabaarag ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Haddaba waatan wariyahayaga Kiin Cumar Makaraan oo goobjoog ka ahayd munaasabadaasi.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen ardayda wax ka baranaysay dugsiga sare ee Tabaarag oo dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare ayaa munaasabad si heer sare loo soo agaasimay waxaa loogu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Maamulaha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Tabaarag, Cabdiqaadir Cali Nuur, ayaa ugu horeyn munaasabada ka hadlay, waxa uuna ka warbixiyey ardaydii qalinjibinaysay maanta.
Waxaan rajaynayaa marka qof waliba inuu maaragtay oo ka mida qalinjabiyayaasha inuu ka taxadari doono waxbarashadiisa, mustaqbalkiisa iyo sidii mataqaanaa uu uga gungaari lahaa heerka waxbarashadiisa. Leeyahay waad mahadsantihiin, waana idinkaga maaragtay waana idinkugu hambalyeynaynaa arrintaasna, aad iyo aad baan uga hambalyeynaynaa. Waxaan uga baxayaa hadalkaygii farxaddaas maanta jirto oo idinla qaybsanahayo oo idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cabdirasaaq Aadan British oo ah maamulaha iskuulka Alcimra oo isna munaasabada khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay ardaydan dhammaysatay dugsiga sare.
Laakiin aniga shakhsiyan aad baan u jeclahay iskuulkaas Tabaarag. Xitaa waan joogay aniga furitaanadiisii, waan joogay maalinta la furaya Tabaarag, waan joogay xafladda lagu furayay, waan joogay, goobjoog ayaan ka ahaa meesha lagu qabtay. Hadda meeshu degan yahay meel kale ka horreysaa jirtay, halkaasaa laga furay. Mar kasta aniga marka iskuullada Tabaarag iyo iskuullada Alcimri iyo Camuud sibay mataano u yihiin, ay isugu xiran yihiin, waayo kulligood waxaa aabbo u yar ah markaasi Cabdicasiis Ibraahim Aadan Kanooni, oo isaga ah runtii shakhsi u taagan inuu markaasi waxbarasho dalka wax ka dhiso. Waxaan xasuustaa Cabdicasiis Kanooni inuu iskooladan Tabaarag markoodii hore ka soo bilaabay, markaasi inuu ka soo bilaabay ceelasha biyaha, kadibna hadda ay ka furan yihiin Tabaarag dhowr meelood ayay ka furan yihiin, iyadoo haddana number 4 usbuuca soo socda ay ka furmi doonto qayb kaloo iskuulka Tabaarag kilometer 4 la yidhaahdo.
Qaar ka mid ah ardaydii maanta qalin jibinaysay ayaa waxa ay ka warameen dareenkooda ku aadan maanta inay dhammaysteen waxbarashadoodii dugsiga sare oo muddo ay kusoo dadaaleen.
Waxaa maanta hela waxaa muddo dheer sugaayay, waxaana igu garabsiiyey ugu horeyn macallimiinteeda. Waxaa uga holeeyay maamulahayga qaaliga Ustaad Cabdiqaadir Cali Nuur, waxaa ku xigo ustaadkeyga qaaligaasna Macalin Cabdiraxiin Maxamed Xoosh.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta, ardaydii farxadda nagala qayb qaadatay. Sidoo kaleeto waxaan halkan ugu mahad celinayaa TV-ga Somali Cable TV.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, dareenkaygana lama soo koobi karo. Waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala oo heerkan isoo gaarsiiyey. Waxaa mahad labaad iska leh macallimiinteeda oo igu soo dadaalay iyo waalidiinteeda qaaliga ee aan aadka ugu jecelahay.
Kiin Cumar.